Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Sabti 3. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo Kongareeska oo qarka u saaran inay heshiis ka gaaraan child tax credit mar kale la siinayo waalidiinta caruurta ku leh wadanka Maraykanka. Arrintaasi waa arrin wanaagsan. Waxaan ognahay sanadkii 2021-ka muddo 6 bilood ah in la qaadanaya lacagtii child tax credit, laakiin markan bilbil ma noqon doonto, lacag hal mar tax returnka lasoo raaciyo ayay noqon doontaa. Haddaba arrintan sidee ku socotaa? Kongareeska ayaa waxa la leeyahay waxay hadda qarka u saaran yihiin inay heshiis ka gaaraan lacag 70 bilyan ah oo loogu talagalay child tax credit in ay noqoto, laakiin Republikaanka iyo Dimuqraadiyiinta labada dhinacba waa ay ka socotaa. Mid walibana waxa uu doonayaa in heshiiskaasi wax uu isagu doonayo ay qayb ay ka noqdaan. Dhinaca Dimuqraadiyiinta muddo 18 bilood ah ayay u ololeynayeen in child tax credit mar kale waalidiinta caruurta ku haysata wadanka Maraykanka la siiya. Sababta maxay tahay? Waxaa la ogaaday 6dii bilood ee sanadkii 2021-ka in lacagtaasi child tax creditka ay faqiirtinimada ka soo saartay caruur aada u fara badan. Tirada gadaal ayaan idinka sheegi doonaa. Sidoo kalena dhinaca Dimuqraadiyiintu iyaguna waxa ay leeyihiin waxaan doonaynaa in lacagtaasi child creditka la ansixiyo, halka sidoo kalena Republikaanku iyaguna ay doonayaan in canshuur dhaaf loo sameeyo ganacsiyada yaryar ilaa iyo sanadka 2025-ka, islamarkaana la ballaariyo research and development, in kambaniyadu ay baaritaano sameyn karaan si hindisooyin cusub iyo fikir cusub ay u keenaan. Marka waxaa labada dhinac ay ka socoto uu yahay gudoomiyaha guddiga ganacsiga ee aqalka Senateka ee Dimuqraadiga, ninka la yidhaahdo Ron Wyden, ayaa dhinaca Dimuqraadiyiinta ka wada, halka dhinaca Republikaankana uu ka wado Jason Smith, oo isagu House Ways and Means guddiga la yidhaahdo ayuu madax u yahay, islamarkaana dhinaca Republikaanka ayuu isaguna ka socdaa. Marka labada dhinacba, Republikaanka iyo Dimuqraadiyiinta, haddii ay ka wada shaqaynayaan, micnaheedu waxay tahay heshiiskan waxa uu qarka u saaran yahay in la meel mariyo. Sidoo kale waxaan ognahay in lacag 1.6 trilyan ah ay hogaanka labada xisbi ee Republikaanka iyo Dimuqraadiyiintu ay ku heshiiyeen toddobaadkii hore, lacagtaasi oo noqonaysa miisaaniyadda sanadka 2024-ka. Dowladdu qayb ahaan waxay xirmi doontaa oo shaqadeeda istaagi doontaa 19-ka bisha January. Marka waxay doonayaan in miisaaniyadda dowladda ay heshiis ka gaaraan ka hor 19-ka bisha. Hadda maanta bisha waxay maraysaa 13, marka waxaa ka dhiman 6 maalmood. 6 maalmood gudahood waa in heshiis looga gaaraa miisaaniyadda dowladda sanadka 2024-ka guud ahaan ay ku shaqaynayso. Haddii kale shaqada dowladdu waa istaagaysaa oo dowladdu shutdown ayay noqonaysaa. Marka qaybta koowaad ee dowladda, sida heshiiskii November la ansixiyey, 19-ka bisha ayuu xirmayaa, qaybta labaadna 2da bisha February. Marka waa in intaas intaan la gaarin miisaaniyadda heshiis laga gaaraa, islamarkaana la meel mariyaa. Lacagta loogu talagalay in gaashaandhigga ay ku baxdo, barnaamijyada dhinaca gaashaandhigga la xiriira, iyo lacagta kale ee barnaamijyada kale loogu talagalay, iyaduna waa tan idin muuqata. Sababta waxay tahay Republikaanku waxa iyaguna doonayaan spending wax la yirahdo, dowladdu lacagta ay qarash garaynayso in la yareeyo. Xubna ka mid a Republikaanka oo la yirahdo xubnaha Freedom Caucuska ayaa kasoo horjeeda arrintaas. Waxay leeyihiin sababtii Kevin McCarthy u ceerina waxay ahayd in uu ka ogolaaday maamulka madaxweyne Joe Biden lacag aad u fara badan inay qarash gareeyaan. Marka hadda afhayeenka cusub ee aqalka wakiilada ee Kongareeska Mareykanka oo Republicana waxa uu Mike Johnson uu heshiis la gaaray Chuck Schumer oo gudoomiyaha aqlabiyadda aqalka Senateka toddobaadkii hore. Marka lacagtan 1.6 trilyana ayay isku raaceen, waxaana la doonayaa in labada aqalba ay u codeeyaan, madaxweynahana loo gudbiyo si uu madaxweynaha u saxiixo, iyadoo sidoo kalena hadda doorashadii ay soo dhowdahay. Child tax credit card marka waxay doonayaan Dimuqraadiyiinta inay cod uga helaan waalidiinta, gaar ahaan waalidiinta caruurta da'da yar haysata. Sidoo kale Republikaankuna waxay doonayaan aqlabiyadooda aqalka hoose inay sii xajistaan. Sidaa darteed waxaa lagu tartamaya marka doorashada soo socota ayaa mid waliba uu doonaya wax uu ku ololeeyo ma uu shacabka waxaasaan u qabanay uu yiraahdo. Marka labadan guddi oo guddiga ganacsiga oo dhinaca Senateka ninka madaxda u ah iyo guddiga kale ee House and Means Ways la yidhaahdo oo dhinaca aqalka wakiilada, labaduba Republican iyo Dimuqraadi ayaa kala hogaamiyey. Marka labadooda dhinac ayaa hadda kala wada. Waxa ay Dimuqraadiyiintu leeyihiin muddo 18 bilooda ayaan hawshan ku jirnay, waxaana ay sheegeen inay ku tala jiraan in ka 29-ka bisha January la meel mariyo. Marka 29-ka bisha January waa xilligii xareynta tax returnka ay bilaabanaysay, sida aan maalmo ka hor idiin sheegay. Marka lacagtan child tax creditka lacag bil ah ma noqon doonto oo waalidiinta la siinayo, tax returnka ayay ku xareyn doonaan. Marka tax returnka ayaa lacag ilaa iyo 1600 oo dheeri ah ay ugu soo loogu soo dari doonaa.
Mararka qaar waa ay ka badan kartaa, iyadoo la fiirinayo qof weliba incomekii uu sameeyey sanadihii lasoo dhaafay. Marka dadka tax returnka waxaan dhihi lahaa, bal wax yar u sugaa ilaa iyo heshiis laga gaaro lacagtan child tax creditka, because maxaa yeelay dadka canshuurta buuxinaya waxaa option amaba loo siinayaa inay isticmaalaan incomekoodii sanadihii lasoo dhaafay inay isticmaalaan, sidaa darteed si ay u helaan lacag aada u fara badan. Marka waxa ay u badan tahay haddii heshiis laga gaaro 29-ka bisha January, oo ah maalinta ku beegan xareynta tax returnka, in markaasi kadib la faahfaahin doono qaabka ay noqonayso. Hadda weli faahfaahin dheeraada lagama hayo inta lacaga oo la helayo, ma tax returnka qaabkee lasoo raacinaya, income sanadkee la isticmaalaya, ama 21-kii la isticmaalaya, ama 22-kii la isticmaalaya, ma midka 23-ka oo hadda incomekii kusoo galay ayaa la eegi doonaa. Weli shuruudaha lama oga, laakiin waxay hadda sheegeen inay qarka u saaran yihiin in lacag child tax credit ay heshiis ka gaaraan oo ilaa iyo 70 bilyana. Marka faahfaahinadu weli si aadah looma oga, laakiin waxay u badan tahay, maadaama labada dhinac ee Republikaanka iyo Dimuqraadiyiinta ay ka socoto, inay heshiis ay ka gaari doonaan. Waxaan si aada loo ogyahay faa'iidada laga helay child tax creditkii muddada 6 bila socday sanadkii 2021-ka oo ku jiray the American Rescue Plan oo Madaxweyne Joe Biden uu saxiixay bishii Maaj ee saddexaad ee sanadkii 2021-ka. Marka arrintaasi faa'iido fara badan ayaa laga gaaray. Faa'iidaduna maxay ahayd? Caruur fara badan ayaa faqiirtinimadii ka baxday. Taasina waxay ahayd ujeedada maamulka Madaxweyne Joe Biden uu ka lahaa. Arrintaasi waxa ay muujisay, maadaama caruurta la kordhiyey lacagtii lagu qaadan jiray. Waxaan ognahay ilmo kasto $2,000 oo child tax credit ayaa waalidiinta lagu siiyaa marka caruurtooda ay tax returnka ku xareystaan. Sanadkaasi 2021-ka 3,000 ayaa la gaarsiiyey. Waxaana sidoo kale jirtay lacag bonus ah oo la siinayay caruurta da'doodu ay 6 sano ka yar tahay. Lacagtii bilaha ahayd oo sanadkii 2021-ka intii u dhexaysay bishii Juulaay ee toddobaad ilaa iyo bishii December ee 12aad ayaa lacag muddo 6 bilooda dowladdu ay siinaysay waalidiinta caruurta haysata. $3,000 ayaa lagu qaadanayay ama $300 ayaa lagu qaadanayay caruurta da'doodu ay ka hooseyso 6 sano, halka caruurta da'doodu 6 sano ilaa iyo 17 sano ay u dhexaysana $250 lagu qaadanayay. Arrintaasi maxay sababta marka? In 2.9 milyan oo caruura ay faqiirtinimadii ka saartay sanadkii 2021-ka. Waxaa laleeyahay caruurtaasi 716,000 oo ka mid ah waxay ahayd caruur madow ah, halka sidoo kalena 1.2 milyan ay ahaayeen caruurta Hisbaaniga. Marka arrintaasi waxay noqotay mid shaqaysa oo markii baaritaan lagu sameeyey kadib markii barnaamijkaasi child tax creditka ee 6dii bilood oo dhammaaday, waxaa laleeyahay faa'iido fara badan ayaa laga helay. Ujeedadii laga lahaa waa laga gaaray oo caruurta in faqiirtinimada laga saara ahayd. Baaritaan kale waxa uu muujiyey in 3.7 milyan ay faqiirtinimo ku jireen marka la eego January 2022-ka amaba ay ka baxeen, iyadoo la barbar dhigi bishii December ee sanadkii 2021-ka. Marka mar kale waxay doonayaan in waalidiinta caruurta haysata child tax credit la siiyo, islamarkaana hadda heshiiskaasi gabagaba ayuu marayaa. Sida hadda xubnaha Dimuqraadiyiinta ay leeyihiinna, by January 29, 29-ka January ka hor in heshiis laga gaaro ayay u badan tahay. Marka tax returnkaada markaad xareynayso, bal ha degdegin, wax yar sug horay. Marka January 29-keeda ayuu furmayaa xareynta tax returnka uu qofku si rasmiga u xareyn karaa. Marka bal iska sug ilaa iyo February dhexdeeda laga gaaro, ha ku degdegin. Waxaa laga yaabaa in la ansixiyo lacagtan child tax creditka, islamarkaana aad ku xareysan karto caruurtaada. Markaad xareysato, lacag dheeri ah aad heli karto oo child tax credit ah oo laguu soo raacinaya adigoo isticmaalaya incomekii sanadihii lasoo dhaafay aad samaysay. Marka arrintaasi ayaan kula talin lahaa waalidiinta caruurta haysata, inaan ka warsugna bal heshiiskan xubnaha Kongareeska ay hadda ka shaqaynayaan oo ay leeyihiin waa noo dhow yahay oo gabagaba ayuu noo marayaa, in laga warsugo oo xareynta tax returnka waalidiinta caruurta leh aysan ku degdegin. Halkaas waxaa laga yaabaa lacag dheeri ah inay ka helaan. Waxyaabaha kasoo kordha iyo haddii la isku raaco oo lagu heshiiyo lacagtu qaabka ay noqonayso, shuruudahaas waxaa la ogaan doonaa marka la ansixiyo, faahfaahinadooda la ogaan doonaa. Hadda wax badan lagama oga in wadahadalku uu socdo, gabagabo uu marayo, islamarkaana ay sheegeen inay qarka u saarayeen inay heshiis ka gaaraan ayaa ilaa hadda la ogyahay. Marka arrintaas ayaan rabay inaan idila socodsiiyo. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.